Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaana dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn ee aanad kusoo gudin doonana waxaa ka mid ah wasiirka khayraadka biyaha Somaliland oo markii ugu horreysay ka digay in la siyaasadeeyo biyaha magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland oo dhankooda jawaab ka bixiyey eeda loo jeediyey. Munaasabadaha lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo weli si taxna uga sii soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo u hanjabay waddanka Suuriya. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland oo weelinayo maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa kormeer indheedheena kusoo maray halka uu maraya mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Iyadoo sanadihii laga soo gudbay si weyn shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda geyiga Somaliland, ay u wada naawilayn hirgelinta mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo ay ku foganayeen, islamarkaana dhexda u xidheen mas-uuliyiinta iyo madaxda hay'adaha wadashaqaynta dhow leeyihiin wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, si marun Hargeysa u hesho biyo ku filan, islamarkaana looga baxo saamaynta xooggan ee biyo la-aanta ku hayso shacbiga danyartee markii horeba si weyn saamaynta ugu keeneen raadadka ay ka tageen abaaraha iyo sicir bararka inta badan ay kala siman yihiin deegaanada kale ee Somaliland, ayaa waxaa niyadjab xoogan maalmihii laga soo gudbay ku keenay kadib markii wasiirka khayraadka biyaha Somaliland oo la hadlayay guddida joogtada golaha odayaasha guurtida Somaliland in shacbiga ku dhaqan Hargeysa aanay xilligan sugin biyo lasoo gaarsiiyo, isagoo xilligaa uga jeeday mashruuca xilligan fashilmay ee Xumba Weyne oo la rabay inuu qayb ka noqdo biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, balse ahaa mid ka gaara mashruuca weyn ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa in xilligan lagu wado inuu soo gunaanadmo isla bartamaha sanadkan aan ku guda jirno ee 2018-ka. Waxaana taa beddelkeeda wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood kormeer indhaydheyna cabbaara 7dii subaxnimo ee saaka ku tageen qaybo ka mida goobaha xilligan uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Barbilow waxay socdaalkooda lugtii koobaad mas-uuliyiintu ka bilaabeen barkadaha kaydka biyaha Hargeysa oo xilligan laga kala qotomiyey cirifyada kala duwan ee Hargeysa si ay qayb ugu noqdaan kaydinta iyo sidoo kale qaybinta biyaha Hargeysa. Waxaana halkaa maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa wasiirka xog ka siiyey halka uu marayo.
Mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee nooga socda caasimadda Somaliland, Hargeysa. Mashruucan waa mashruuc ay maalgelisay Coca-Cola Africa Foundation, shirkadda loo yaqaano, waxaana gacanta inoogu haysa Terre Solidali, waa company Talyaaniya. Mashruucan qorshihiisa waxa weeye inuu dhiso afar barkadood iyo pipingkoodii oo ilaa 62 kilomitir ah. Afarta barkadood la dhisaya, saddex ka mid waxay ka dhisan yihiin Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax, xaafadaha Maxamuud Haybiye Axmed Dhagax, ina Naxar, Singasinga, ina Naxar, Masallaha, Singasingaha. Saddexdaa barkadood iminka gabagabay ku dhow yihiin saynu wada aragnay, waa dhammaad bisha afraad ee sanadkana inay dhammaadaan baan ku rajo weynahay. Halka ta kale ku taala Mansoor area ama Gantaalahu iyaduna muddo yar ka dhamayn doonto, ilaa 15 cisho ama bil ugu badnaan ay ka dhamayn doonto.
Keliya wafdigu kuma hakan halkan oo waxay mar kale usii jihaysteen jihada waqooyi ee magaalada Hargeysa, ayagoo sii maraya deegaanada kala duwan ee beebka biyo ballaarinta caasimaddu soo marayo, waxaana inta badan kula kulmeen shaqooyin si xawliya halkaa uga soconaya. Halkani waa meel masaafaan Hargeysa u jirta in ka yar 1 kilomitir, waana halka xilligan ay marayaan beebabka biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Faarax oo ka mid ah saraakiisha hay'adda UN Habitat iyo sidoo kale xubnaha horjoogayaasha ka ah shirkadda gacanta ku haysa hirgelinta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo dhankooda si qoto dheer u dul istaagay halka mashruucu marayo.
Project ayar iska baaba. Marka dadkeenna waxaan u sheegaynaa inaanay projectkani ahayn project ayar u loodhan karo way iska baabadee, ay tahay project weyn.
First of all, I wanted to thank the government of Somaliland as well the peoples of Somaliland, especially for those who are living from Geed Deeble up to Boqol iyo Konton, for their valuable support for the progress of this project. Also, I
Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland, shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku dhaqan inta u dhaxaysa deegaanada Geed Deeble iyo 150-ka magaalada Hargeysa, sida ay nooga caawiyeen inuu noo hirgalo Dhigidda beebabka.
Only the remaining part is 860 meter.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Daarood oo dhankiisa si weyn nooga caawiyey hirgelinta mashruuca.
As well, when we come to the structure, there are a lot of structures like 10 what we call washouts, 12 air, 23 kilometer of pipe.
Waxaan xilligan beebka dhignay in ku siman 23 kilomitir, waxaana keliya noo harsan 860 mitir.
Only the remaining part is 860 meter. As well, when we come to the structure, so within this 2 up to 3 months, we will finalize this thing. The main problem what we suffer, as you see the strata of the
Waxaanu naga soo dhammaan doonaa 2 ka 3 bilood gudahood dhigidda beebabku, ayuu yidhi sarkaalka u hadlay shirkaddan gacanta ku haysa dhigidda beebabka. Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Cali Daarood oo mar kale dul istaagay mashruuca gunaanadka xilligan ku dhow iyo dareenku shacbigu xilligan ka qabi karaan.
Xarunta biyo soo saarka ee lagu keenayey Hargeysa, kaydka biyaha Hargeysa Chinesku dhisay, waa 23 kilomitir buu gudaa dhismaha pipe-ku. 23kii maanta waxaa yacni ka hadhsan waxa weeyaan wax ku dhow 900 oo mitir ayaa 23kii kilomitir ka dhisan. Haddaynu iminka joogno structure-kan aynu joogno oo kale, waxa weeyaan waa chamber. Chambersku iyaguna hawsha ugu adag ahayd runtii 27 xabay haayeen. Marka maanta waxaan bilaabnay waa saddex xabo oo weliba chamberska noocooda kuwii ugu yaryaraa ah, marka 24.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, ayaa dhankiisa shacbiga u kala iftiimiyey dhawaaqiisii hore ee si khaldan loo turjumay, isagoona tilmaamay in mashruuca fashilmay aanu hayn mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, balse uu yahay mashruucii biyaha Xunbaweyne oo uu mar kale ku celinayo inuu yahay mid aan shaqaynayn.
Waxaan idin sheegayaa, bal aan kala yaro caddeeyo, mashruucan Geedeeble iyo Horhaadle iyo ka socda waa mashruuc viable oo shaqaynaya oo shaqooyinkii intii loogu talagalay si macno leh ay shaqadiisii u wada socoto. Waana mashruuc hadda biyaha wax weyn ka qabanaya Somaliland ee Hargeysa. Waktiga aanu isleenahay wuu soo gaadhayaana waa wakti aad u dhow, waanuna tegi doonaa goobta. Hadda taangiyadii biyaha loogu talagalayna waa kuwan hadda dhammaanaya. Arrinta Xuba Weynana waa taan hore uga hadlay oo halkeedii bay taagan tahay, aqoon ahaan iyo waxtar ahaan, iyo haddii brograam dambe la rabo in laga qabtana ciddii nagala shaqaynaysa diyaar baanu un.
Qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadka oo qaatay ruqsadda xajka iyo sidoo kale cumrada ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qiimaha qaaliga inta badan laga qaado Soomaalida aadaysa xajka. Waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya arrimaha duulimaadka oo maanta qaatay shatiyada u oggolaanaya inay ka shaqeeyaan dhoofka xajka iyo cumrada ayaa waxa ay ka hadleen qiimo koror ka jira qarashka ay xujayada Soomaaliyeed ku aadaan gudashada waajibaadka acmaasha xajka. Shirkadahan oo gaaraya ilaa iyo 35 shirkadood ayaa waxa ay sheegeen in markii hore suuqa Soomaaliya uu ahaa mid u xiran shirkado gaar ah, islamarkaana iminka wixii ka dambeeya uu furmayo. Waxa ayna bogaadiyeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya. Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ah madaxa ugu sareeya shirkadda African Express ayaa u akhriyey war-saxaafadeedkii ay soo saareen shirkadahan, isagoona sheegay in aan loo baahnayn in la musuqmaasuqo xajka.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baan uga mahad celinaya dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo diinta iyo awqaafta ay siisay shahaadooyinkii ay uga qaybgeli lahaayeen sanadkan arrimaha xajka iyo ka mid noqoshada xamlaadka xajka cusub. Waa tatawur cusub ee dowladda runtii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiye ka yahay Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre, oo runtii aad moodid waxqabadka ugu horeeyo ee dadka maanta ay ku naaloonayaan kuna faani karaan waxyaabaha in la qabtay buruuf gareyn kara ay tahay, waxqabadkooda dhabtan ay tahay markii ay si geesinimo leh wasaaradda diinta iyo awqaafta guddigii heer qaran ee la saaray ee runtii soo saaray in ay ku dhiiradaan in la yidhaahdo mowqifkii xajka ee sanadkan 2018 waxaa loogu bedelay in ummadda Soomaaliyeed ay u hesho xaq ay kaga soo xajiyaan meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan oo heer maamul iyo heer gobol iyo heer deegaanba ah. Shirkadaha xujaajta sanadkan la siiyey ma taqaannaa shahaadooyinka aad hor arkaysaan, qof walba oo meesha fadhiya hadda iyo hor yaallo oo qof walba gacanta idinka tusi karo, shahaadooyinka noocaasaa la bixiyey.
Sidoo kale waxa uu sheegay in markii hore suuqa Soomaaliya uu ahaa mid u xiran shirkado gaar ah, islamarkaana ay ahayd lacagta lagu tago mid tiro badan, isagoo tusaale u soo qaatay waddamada qaar ee deriska ah.
War ninkii musuq maasuqa arrimaha xajka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay Inuu cadaabka uu dhadhansiinayo oo weli si xun u dhadhansiinayo. Ayadda Qur-aanku sheekha akhriya taas waay, fasiraadda saasay noqonaysaa. Waan idiin sheegaa, kama xishoonayno, meel kasto iyo rid kasta oo suurtagala waa u garaacaynaa. Haddee xataa hadda gacantay ku hayaan prime ministerkii, madaxweynaha, inay arrintan ayada ah ay ummadda Soomaaliyeed u naxariistaan. Hadday si xun furdux u noqoto ay baxdo baarlamaanka saddexda maarsaa la furaa. Haddii la furana, waxaa Ilaahay magaciisa ku dhaaranaa inuu baalkaas baarlamaanka gaarayo, resolution aan ka soo saarayno oona meel ugu gabanaynin oo ummadda Soomaaliyeed ilaa laga soo xajiyo ay soconayso. Waxaan intaas sii sheegaynaa kale maha inaan saas ku dhaafeyno. Waxaan ku dhaafeynaa annaga Sacuudigana lagama xigo, umaradii saaxiibaan qaar lanahay, qaar baan naqaanaa inaan u qorayno oon leenahay war xajkii Ilaahay kacbadii aad khadamada ka eedeynay, aad ma taqaannaa idinka aad mas'uuliyadda Ilahay idinkaga saaray, yaan musuq maasuq lagu imaanin. Waa dhehaynaa, geed ugama gabanayno. Sida wax loo qoran waa naqaanaa, sida wax loo gaarsiina waa naqaanaa, sida wax loo sheegana waa naqaanaa. Waa gaarsiina Sacuudiga inaan idhaahno war xajka Ilaahay, war ruknigaasun yaan musuq maasuq la gaarsiinin. Maanta Sacuudiga wuxuu gaarsiisan yahay in uu la dagaalamo musuq maasuq ugu xun.
Shatiyadan la siiyey shirkadaha ka shaqeeya duulimaadka ayaa waxa uu yahay mid u oggolaanaya macaamiisha Soomaaliyeed ee gudanaya waajibaadka xajka inay ka dhoofaan magaalo walba ay ku sugan yihiin. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ayaa beenisay inay rukhsad siisay maraakiib iyo sidoo kale doonyo si sharci daraha uga kalluumaysanaya qeybo ka mid ah badda Puntland. Wariyahena Ayuub Cabdikariim Cali ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Madaxda wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland ayaa maanta ka jawaabay warar sheegaya in wasaaraddu si sharci darro ah rukhsad ku siisay maraakiib iyo doomo jariif ah, kuwaasi oo xeebaha Puntland ka xaday kheyraad badan. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo wasiirka wasaaraddaasi ayaa faahfaahiyey sida ay wasaaraddu u bixiso shatiyada kalluumaysiga ee maraakiibta iyo doomaha ka jilaabaysanaya xeebaha Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cali Xirsi ayaa soo bandhigay qoraallo ku saabsan ruqsadaha ay bixiso wasaaraddu, islamarkaana ay siiso maraakiibta iyo doomaha ka jilaabaysanaya xeebaha Puntland.
Waxaan rabnaa inaannu maaragtay ka hadalno oo waxaa ka jiro caddaynta iyo xaqiiqdu siday tahay aanu taabanno warar meediyaha la soo geliyey oo been abuura ku saabsan wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo muxuu ahaayeyto maraakiib ama doonyo aan sharci ahayn oo muxuu ahaayeyto wasaaraddu si aan maaragtay waafaqsanayn sharciga ay ugu sii daysay badda ama ay uga shaqaystay. Waxa weeyaan markabka la sheegay oo hadda laga hadlayo meediyaha la soo geliyey oo la yidhi wuxuu waday oo Puntland ka qaatay 500,000 oo tan muxuu ahaayto kalluun gaaraya. Waxaa codsi noo soo gudbisaday kambani markabkaas hadda la sheegay leh oo codsanaya inay biyaha Puntland ay ka kalluumaystaan. Codsigii ay soo gudbiyeen oo ugu horreeyey kambanigaasi waa ka warqadiisii. Codsigaasi markuuna soo gaaray oo codsigan wuxuu ku saabsan yahay marka waxaa bixisay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Jabuuti oo caddaynaysa maraakiibta aan ka hadlayno markabkaas uu ka midka ahaa inay yihiin maraakiib ay dowladda Jabuuti ay siisay calanka Jabuuti oo si sharci ah uga diiwaan gashan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jabuuti. Waxa weeyaan kalluunka aan ka hadlaynaahi horta waxay ahaayeen 7 markib oo yar yara oo tankoodu 200 meelahaas yahay kiiba. Lacagta ka soo xarootay oo dowladda Puntland dakhli ahaan uga heshay waa lacag muxuu ahayd 700,000 wejigii hore ahayd. Waxaa daba socda oo kale markay shixnadahaasi dhammaadeen oo dadkii kalluumaysteen kalluunkii ay shatigii lagu siiyey ay qabsadeen, markii horena lacagtaas laga shubay khidmado yaryar oo kale oo maaragtay export fee iyo production fee iyo wax la yidhaahdo.
Dhinaca kale, wasiirka kalluumaysiga Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa difaacay shatiyada ay wasaaraddu bixiso ee la siiyey maraakiibta iyo doomaha.
Waxaa la rabaa inaad hubisid waxaan meeshaanaad ku aragtay xaqiiqdoodu maxay tahay. Wasaaraddu diyaar waxay u tahay waxyaalahaasoo dhan ciddii ama mugdi ka galo ama caddayn uga baahato inay la soo xiriirto oo loo sheego. Laakiin qofku inuu ama meel uu wax ku arkay ama Facebook waxa uu ka akhriyey ama joornaal meel maraya intuu xigto inuu wuxuu rabo daldalo ee sumcaddiisa iyo mas-uuliyaddiisana dhaawac bay ku tahay iyo mustaqbalkiisa.
Ayib Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Warbixinta warkaas ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka warka xiga, waa anigay guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay timintii diyaarinta warkoo dhammaanteen ogoo isku duban idinkaga tegeynaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.